Ninkan comedianka ee la yidhaahdo Dave Chappelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalhayn aad u badan dhaliyey showgiisa qaaska ah oo ay markaasi soo deysay shabakada Netflix. Haddaba sababta showgaasi hadalhaynta badan uu dhaliyey ma ahan keliya ninkan inuu comedian yahay ama nin ay dad badan ku xiran yihiin ama dhegeystaan uu yahay. Sidoo kale waa waxyaabaha uu ka hadlay oo ay ka mid yihiin dilka ninka la dhahay Charlie Kirk, sidoo kale ninkii asna magaciisu ahaa PDD, sidoo kale isagoona qaab ahaana xitaa sida lagu yaqaanay ama dhanka uu ka taagan yahay ba la fahansanaa oo mar kale carabaabay dhanka iyo Israa'iil, marna isagoo u marayo inuu ugu jawaabo nin kale oo asna comedian ah, marna sidoo kale isagoo fariin cad toos u gudbinayo. Insha Allah markaa qodobadaas iyo faahfaahintooda muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhow. Dave Chappelle horta waa nin Amerikaan ah, da'diisuna waa 52 jir, shaqadiisuna waa comedian iyo sidoo kale weliba actor. Diinta uu haysto, sida uu afkiisa ka sheegtayna, waa Islaam.
You're a Muslim?
I am.
When did you become Muslim?
When I was 17.
Marka waxyaabaha inta badan uu kaftanadiisa ama showyadiisa uu ku saleeyana waxay tahay, ama dhan siyaasad ahaan ha ahaatee ama dhan kale ahaanba, xaalado markaasi taagan, awoodda, dulmiga, labawajiilinimada iyo sidoo kale xitaa cadaaladda. Markay noqoto markaa dhanka iyo fikradaha siyaasadeedna, weligiisa ma noqon qof si buuxdo hal dhinac u raaca, hadday noqoto dhanka iyo Democratska, Liberalska, Conservativeka ama xitaa Republicanskaba. Waana sababtaas darteeda waxa ninkan dad badan ay ku jecel yihiin ama ay ku ixtiraamaan, dad badanna sidoo kale taas bedelkeeda ay ku necab yihiin. Ninkan 2023-kii Oktoobar meelahaasi wixii ka horeeyey, inta maaragtay dee arrinta Israel xasuuqeeda Gaza aysan soo bixin, waxa ninkan uu inta badan focuskiisa ahaa ama uu ka hadli jiray ama showyadiisabana uu kusoo dari jiray transgenderska, oo yacni dadka oo isbedelay. Taas ayaana keentay weliba sanadkii 2022-kii, waxaan u malaynayaa xitaa inaan muuqaalkii soo sameeyey, ninkan Dave Chappelle oo stage markaasi saaran, weliba showga Hollywood Bowl ay markaasina isugu yimaadeen ama ay joogeen comedians ama dad badan oo caan ah, uu stageka kusoo weeraray markaasi qof, isagoo welibana xitaa markaas ahaan si kaftan ahaan u yiri markaa qofka stageka kusoo weeraray inuu ahaa markaa qof transgender ah.
It was a trans man.
Marka taas wixii ka dambeeyeyna, sidaan sheegnaba, 2023-kii Oktoobar wixii ka dambeeyey, marka ay noqotay markaa xaaladan oo Israel iyo maaragtay dee Falastiin markay haddana ay cirka isku shareertay, Dave Chappelle yacni marar badan oo kala duwan dhanka iyo commentigiisa wuu ka baxsanayay, yacni kasoo horjeesashada uu kasoo horjeedo waxa ay Israel sameynayso, ay ku sameynayso ama ay u geysanayso shacabka reer Falastiin. Wixii intaasi ka dambeeyeyna, Dave Chappelle waxa markaasi showyo kala duwan uu ku qabtay Khaliijka, oo aan hadda markaasi ka xusi karo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, oo welibana xitaa showgan oo hadda uu soo bandhigay qaybo ka mid ahba ay noqotay in dhankaas ahaan markaasi backlash uu uga yimaado. Hadda marka aan usoo galnay showgan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Unstoppable, waxaana uu ku jiraa shabakada Netflix. Waa show markaasi daqiiqadihiisa ay saacad kor u dhaafayaan. Marka aad daawatana dabcan waa show entertaining ah, yacni sida aan sheegnaba meelo kala duwan iyo qodobo kala duwan markaasi taabanayo. Laakiin sidoo kale waxaa xusid mudan in luuqada iyo kelmadaha qaar uu isticmaalayo maaragta dee aysan ahayn wax akhlaaqi ah, iyo sidoo kale weliba intuu stageka saaran yahay oo markaa si isdaba joog ah uu sigaar u shidanayo inta uu hadalkiisa wato, taasoo sababteeduna ay tahay in showganba uu yahay mid uncensored ah ama aan waxba laga daboolin, oo maaragta de hadday luuqad ahaan noqoto hadday wax kalaba noqoto, qofkii rabana markaasi uu sidaas ku daawanayo. Intaas ka sokona, Dave Chappelle waxa uu ka mid yahay comedianska ugu mushaarka badan caalamka, xitaa isagoo showgan dhexdiisana markaasi ku sheegayo inuu lacag aada u badan sameeyey, weliba marka ay noqoto dhanka iyo Khaliijka showyadii uu kusoo qabtay. Hadda marka waxyaabaha uu showga kaga hadlay markaan usoo galno, waxaan ka bilaabeynaa xaaladda ninka la yidhaahdo PDD. Meeshii hadda aan dhehaynay ama sanadkii 2022-kii marka stageka isagoo saaran marka uu maaragtay dee qof ku booday oo uu stageka ku weeraray, waxa maaragtay dee xusid mudan markaasi in qofka isagoo maaragtay dee xitaa securitygiisa ay eersanayeen ay qaban waayeen, laakiin isagoo sii ordira markaasi PDD oo ka mid ah dadka meesha taagnaa uu qabtay. Sida darteed marka wuxuu yidhi: aniga hadda dad badan ayaa waxay weydiinayeen in ninkaas aan dhaliilo ama waxaan ka sheego waxyaabahaasi xaaladaha kusoo baxay hadda sanadihii lasoo dhaafay oo baaritaanku ku socday ilaa markii dambe la xukumo darteeda. Balse kaftanka taas ahaan uu ka sameeyey ayaa wuxuu yidhi: waxaan dib u xusuustay waxyaabaha meeshan ka dhacay, waxyaaba aan dib ka ogaaday, taasoo markaas uu ku yidhi maalintaas aniga la isoo weeraray oo stageka la igu soo weeraray, qofkaasi waardiyaasheeda ama securitygeyga waxay isku dayeen inay soo qabtaan, uu yidhi.
Kadibna macnaha waxaan xusuustaa in ay meesha ku slip garoobeen ama ay ku kufeen oo ay dhaceen stageka dushiisa. Ugu dambeynna marka uu P Diddy uu qabtay oo waxaan dib ka ogaadayba inuu ninkaas meesha joogay. Haddana markaan dambe aan ogaaday in gurigiisa maaragta dee dhalooyinka, muxuu ahaa, baby oilka iyo waxyaabahaasi laga soo saaray, waan isweydiiyo yiri, taas calaam su-aal igu noqoto, macnaha taasoo kaftan ahaan uu kala jeeda de maadaama ay maaragta de securitygeyga meesha ay ku simbirraxdeen ama ay ku kufeen, ninkan la yirahdo P Diddy uu meesha joogay, talow saliidaha uu watay iyo waxyaabahaasi muu meesha ku daadshay ama kaga daatay oo kale. Welibana halkaas kagama harine, waxana uu xitaa sidoo kale ku kaftamay ama uu kaftan ahaan waxa uu uga yiri haweeneyda la yiraahdo Casey oo markaasi ahayd dhibanaha ugu weyn ama ugu caansan oo ahayd Diddy saaxiibadiisii hore. Hadallada maxkamadda dhexdeeda la weydiinaya qaar ka mid ah oo ay adkaayeen oo kale, weliba inuu kaftan kasii dhigo oo maaragtay de waxyaaba dheeri ah oo akhlaaqina aan wanaagsaneyn markaasi uu kusii daro. Kadibna wuxuu usoo galay inuu haddana ku kaftamo ama uu ka hadlo dilkii ninkii la dhahayay Charlie Kirk. Uu markaa marka laga soo tago waxyaabo kaleba, haddana qaybtu waa caraba markaasi ay tahay dadka qaar oo markaasi ninka la barbardhigayay nin oo maaragtay de 1968 asna markaa lagu qaarijiyey Maraykan oo madow Maraykan ahaa oo magaciisana uu ahaa Martin Luther King, inuu yiri markaa labada qof shaqo iskuma lahan, macnaha wax laysku soo barbardhigi karan inaysan ahayn, waxyaabaha keliya isaga eg yihiin ama similaritieskoodana uu yahayna. Wuxuu yiri waa wax ku eg keliya in labadoodaba la dilay oo la qaarijiyey, isku qaabna loo dilay oo welibana isku meel oo kale oo jirkooda laga toogtay. Laakiin intaas wixii kasoo haray, uu yiri ninkan Charlie Kirk waxba ma ahayn ilaa waxa uu ahaa yacni internet personality, qof internetkaasi soo galo, engagementigaas badanna waxa uu ku helay wax kale ma ahayn. Qof waliba oo internetka soo galo oo waxyaaba negative ah oo dadka qaar dhibi kara yidhaahdo, dadkii weerarka ay soo weerarayeen ama sida ay uga xumaanayeen ama ay uga xanaaqayeen darteeda ayuu qofkaasi magac ku yeelanaya. Sida darteeda wax ka mid ah ninkaas oo u function garaynaya ama lala barbardhigi karo ninkaasi aba yaraatay ama totally ma jirta, ayuu yidhi, taasoo dabcan sida saxdana xaqiiq ah. Hadda laba qodob ayaa inoo hartay oo labada qodobba markaasi ay soo hoosgalayso Israel. Haddaba nin kale oo asna markaa ku dhowaad 70 jir ah oo asna comedian oo la yidhaahdo Bill Maher ayaa waxa oo ma aragta dee waqtiyo ka hor uu commentiyo ka dhiibtay showyada ninkan la yidhaahdo Dave Chappelle uu ku qabanayay Khaliijka, hadda sida midkii Imaaraadka Carabta ama Sacuudi oo kale. Markaasoo markaa Dave Chappellena uu yani waxyaabaha qaar ka hadlayay sida Maraykanka oo kale, uuna sheegay macnaha double standardnimada in meeshaasoo laleeyahay waxaa ka jiro waxa la yidhahdo freedom of speech, inay yihiin markaa freedom of speechkaasi wax meel ku eg, macnaha sida loo dhigaya inaysan ahayn. Haddaba ninkan Bill Maher la yiraahdo ayaa ninka Dave Chappelle markaasi usoo jawaabay ama I mean wuu kasoo hadlay oo wuxuu yiri Dave Chappelle isaga laftirkiisii ayaa markaasi munaafiqnimo kale ay ka muuqata. Hadduu meeshaas joogo, meeshaas waxaa jiro waxyaabo qaar aana laga hadli karin ama aan lasoo qaadi karin, yacni tusaale ahaan Sacuudiga oo kale, oo wuxuu yidhi waxyaabaha diinta ku saabsan oo kale. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay in maaragta dee Nabi Maxamed oo kale caleyhi salaatu wasalaam aadan macnaha wax ka sheegi karin ama aadan ku kaftami karin adigoo xagga joogtid. Oo sidoo kalena wuxuu yidhi weliba Sacuudina ma ahan meel xitaa xoriyadda hadalkaba ay ka jirto. Waa xitaa sababta markaa warihii la dili jiray oo maaragta dee safaaradda Turki la sheegay markaasi in lagu dilay ee Istanbul, Jamaal Khashoggi, uu ahaa macnaha sababta ugu weyn, sababta oo ugu weyn oo markaasi xitaa loo soo qaadan karo in Sacuudi aysan ka jirin xoriyadda hadalka oo markaasina ay tahay xitaa arrimahaasi waxa uusan ka hadli karin. Haddaba markaa ninkan Bill Maher oo markaasi ah nin oo half Jewish ah ama yacni dhankaasi aad u aaminsan oo dhanka Israel waxba aana ka sheegin ama hadday noqotoba amaano, ayaa Dave Chappelle markaa showgiisan marka uu hadlayay ayaa wuxuu kusoo daray. Horta ninkan wuxuu yidhi aniga nin oo sanado aan macnaha kor u fiirinayuu yidhi oo macnaha aan respect gareyn jiray ayuu ahaa, maadaama nin comedian uu yahay, hawshan uu kusoo jiray, da ahaana markaasi uu ka weyn yahay. Laakiin haddana marka dambe wuu sii caynaya, wuxuu leeyahay macnaha waxbaa ka qaldan calaashan hadday noqoto. Wuxuu yidhi aniga Jamaal Khashoggi dilkiis waan ka xumahay, laakiin haddii aad wariye la dilay aad ka hadlayso ama suxufi la dilay, wuxuu yidhi Bilihii ugu dambeeyey 240 meelahaas ama plus ayay Israel ku dishay Falastiin ama Gaza. Wuxuu yidhi markaa xisaabtaas inay kaa luntay ama aad weli tirinaysid ma ogi, isagoo markaasi toosna markaasi jawaab uga dhigayo. Waxyaabaha kale xitaa uu mention garay intaana gaarin qodobkeena ugu dambeeyo waxa markaasi ka mid ah inuu yidhi macnaha aniga meelahaas waxaan u tagay, lacag badanna aan uga sameeyey, wuxuu yidhi waa si aana afka la ii qaban oo waxaan rabana aan u sheegi karo. Hadda markaa waxaan usoo galaynaa qodobkeena ugu dambeeyey, soona ah markaa midka ugu xasaasisan oo ama aan dhihi karo yacni ugu muhiimsanba mowduucan. Wuxuu yidhi aniga hadalkayga awooddiisa, wuxuu yidhi waxa uu noqday mid gaaro inta aniga aan ugu talagalay ama ugu talagalsanaa u malayn jiraba in ka badan. Macnaha hadda haddii aan hadlo ama waxyaabaha qaar dhaliilo ama waxyaabaha qaar aan sheego, intaan isdhihi jiray way gaaraysaa ama saameyn ayuu yeelanayaa ka badan ayuu noqdaa. Sidaa darteed wuxuu yidhi marka aniga waxaan cabsi ka qabaa in naftayda markaasi lasoo weeraro, anigana ma rabo in ma aragtay markaasi la ii galo sidii ninkii la dhahay Charlie Kirk oo kale. Marka wuxuu yidhi ka waran haddii ay noqdo macnaha dadkan inay iqabtaan, kadibna la iga dhigo in aan idhaahdo waxyaabaha ayaga ay rabaan inaan idhaahdo. Sidaa darteed wuxuu yidhi hadda code ayaan samaysanaynaa ama waxaan samaysanaynaa hadal aan isla fahansannahay, oo haddii aan hadalkaas ama kelmaddaas aan idhaahdo aad og tihiin oo aad fahmaysaan wixii ka dambeeya ee aan sheegaa inaysan waxba ka jirin, taasoo ay ka dhigantahay micnaha waa lay haystaa, ogaada, oo waxba ma qaban karo. Codekaas ama hadal sireedkaas ayuu markaa waxa uu ka dhigay "I stand with Israel", oo markaasi ah waxaan la jira ama la safanahay Israel. Tan markaa isaga kaftan ahaan isagoo u leh, haddana dhan ahaan kale waxay kaa tusi kartaa intee qof ayaa caalamka macnaha la arkaa ayadoon laga filanayn in ay Israel la safan yihiin, ama meelaha qaar markaasi ay uga soo baxaan oo yidhaahdaan in Israel aan la safanna ama in oo isdifaacday xaq u leedahay. Taas ayuu markaasi dhankaas ahaan uu fariin uga dirayaa ama loo fahmi karaa inay tahay macnaha dad badan xaaladan oo kale waxay u tahay markaasi code, waa wax laisla og yahay, taasoo ninkaana hadda qaab kaftan baa ahaatee uu si toos ah banaanka u soo dhigay. Muuqaalkan intaasaan kusoo keenaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan kulmi doona waxaa idinkaga tegaan nabadaada.